Ay dhihi karaan, "Oh, this is business oo hooyadeena soo dhista waaye." Ilmaha iyadu ay dhihi karaan, "Oh,
Ayay ka imaatay."
Business oo taariikhi leh oo familka kusoo jiro, kusii dhex jiro long
Aa rajaynaysaa.
I'm not saying ilmahayga iyo mataqaanaa ilmaha iyadu ahaba inay aan i raacaan qasab waaye, ba waxaa is leeyahay family kasta mar walba waa laga dhex helaa qof waalidka raaco. Waa laga dhex helaa. So at least qofkaas inuu u heli karo fursad wax oo already la abuuray, loo sii diyaariyey.
Maasha Allah, uu raaci karo. Legacy. Insha Allah, I'm sure in 50 years inaan dhihi doona that friend of mine aa create garaysa meeshaani, insha Allah, hopefully one day. Xaawa, hadda ku dhaho noloshaadii generally, Xaawa, hal erey kusoo koob, ereygaa muxuu ahaa lahaa?
Strength.
Wow, literally that's why maanta dhahaya gabar karti leh. Exactly. Haddaad noloshaada buug ka qorataa lagu dhihi lahaa, like literally noloshaada buug ka qor, buuga maxaa ku magacaabi lahayd, like magaca nooca u bixi lahayd?
Wala su'aal fiican waaye.
Yes.
Somehow way adag tahay.
It literally is.
I'm not good with maaragta putting names together. Laakiin waxaa is dhihi lahaa hope.
That's amazing.
Because I feel like noloshayda aniga there's many times oo ay soo mareen waxyaabo ah isleeyahay waxay saameyn weyn ku yeelanayaan qofka ahay nolosha iyo mustaqbalka waxa aan ka raba inaan sameeyo. And then alxamdulilah, waxaa moodaa mar kasta oo caqabad isoo hor istaagto, I was creating my own hope. I was like, "You know what, this is nothing, you can do it." Waa ka gudbaysaa.
Yeah, waa ka gudbaysa, wax laga sheekeeya noqonaysa. As personally me, like a month ago waxaa isbitaal galay walaalkayga, our firstborn, and he had stroke oo haystay, and then madaxa dhiig uu ku furmay, which was literally for the past, after mom's death, waxa ugu weynaa hadda igu dhaco waxaasay ahayd, and it was literally literally hard inaan ka gudbo. What I tell myself is, "Xabiiba, waxaan waxay noqon doonaan wax aa ka sheekeyn doontid, insha Allah, waa like waa gudbaysaa." And every time a hardship galo, that's what I tell myself. I be like, "Waxaan waa ka sheekeyn doontaa," and it always happens, alhamdulillah. You just need to believe in Allah and let him handle the rest.
You just need To have a faith. Yeah.
Yeah, faith u baahan taho kale.
Faith in Allah subhanahu wa ta'ala.
Xawa, we got a little bit emotional, but
Sorry, I didn't even wallahi.
Yes.
I wasn't expecting that.
I am an emotional person too. Emotional person ahay. Xawa, noloshaada hadii lagu dhihi lahaa film aa laga sameeyey and this film, every detail oo noloshaada ka mid eh uu ku jiraa, would you have watched it? Like mala fiirsan lahayd? Hooyo iyo aaba mala fiirsan lahayd? Cidda mala fiirsan lahayd?
Hell no.
Filimkaas cidda mala fiirsan lahayd?
No, maya, maya, maya. I'd rather die.
Exactly, me too.
No.
Ma filimkaas ma laga agshida ah hooyo Kaltuun Maxamed Cusmaan agteeda? No, thank you.
No.
Xawa, waxaa tahay a beautiful young lady with two beautiful daughters. Allahumma barik. Sidee u maareysaa hooyonimo and your social life? Sidee u maareysaa?
Walahi nolosha hooyanimada aad ay u adag tahay. Especially if you're a single mom and you're raising kids maaragtay, and then haddana shaqa banaanka u aadaysid oo soo shaqaynaysid, labada isku haysid, aad ay u adagtahay. Balse alxamdulilah, horta waxaa haystaa gabar oo mataqaanaayo oo maanta boqorad oo ilmeyga ah ugu kalsoonay, ugu kalsoonahay, ilmaha iga hayso, iga mashquuliso.
Maasha Allah, maasha Allah, Maasha Allah.
And intaa shaqada ku maqanaa ilmaha isii hayso. I try my best inaa ilmaha waqti la qaato mataqaanaaye, weekend kasto banaanka u kaxeeyo, isla soo wada ciyaarno.
Maasha Allah, maasha
Intaa guriga joogane I try my best. I'm not saying 100% perfect mom. Intaan guriga joogo I try my best maaragta inaa waqti la qaato, la ciyaaro. Sometimes I pick my phone, but sometimes waxaa isku daya inaan aan ayaga Focus ka saaraya.
Ha ayaka waqti la spend garaysid.
It is hard.
Yeah, it is. It is hard.
It's not easy, wallahi.
Like in la maxaa la dhihi jiray, hooyonimo is something.
Isku keentay shaqada, yeah.
Yeah, and isku keentay.
It's very hard wallahi. Last week waxaa xasuustaa, not even last week, weekend dhexdiisa bay ahayd. Subaxay ahayd, I had to get ready because of subaxaas shooting aan lahayn, commercial aduwanay, and anoo isdiyaarinaya midadariista soo kacday. And I was like, "Hey baby, good morning." And she was like, "Bye, mommy." Oh, that broke my heart. I was like, Inaa shaqada iska dhaafay.
Exactly. Ama joogta maanta.
I had to go. I had to go.
Exactly. No, you building this for them, as you said, legacy ay ku dhisaysaa. So inshallah they are girls way fahmi doonaan one day that Waxaa la dhihi jiray mom did this ay dhihi doonaan hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
One day.
Xaawa, I see saa u jeceshahay hooyanimada, waxaa jeceshahay waaye aan qof walba arki karo social media markuu fiirsado ilmahaaga waxaa la tahay saaxiibo, labadaad gabar waxaa la tahay saaxiibaa la tahay. Maalinta kugu horeysa ee aa ogaatay that you gonna be a mom, like hooyo inaa naqa rabtid, maalinta ogaatay emotionskaaga suu ahaa, and then babygaaga maalinta qabatay oo aa dhabta saartan emotionskaaga suu ahaa?
Horta maalinka noqday, maalinka ogaaday inaan hooyo noqon rabo, it was different for me because qofna waxaa waaye asuna iska warheyna Ilaahay iska siiya. Qofna they try their best inay hooyo noqdaan. Aniga I wanted to be a mom. Ma fahamtay? Inaan hooyo noqdo aada u rabay. So markuu igu dhahay, by the way, pharmacy aa joogay and I've never told this story I'm in my life in social media, waxba kama sheegin, but my first baby, many times waxaa u malaynaa aan farmashi tagay, I was like, check my blood every month, dhiigaga baaran, negative. I was like, why negative, negative, negative? And then kelmadii negative ka ay dhibtay, and then one day waa xasuustaa dhiiga iska soo baaray, they said negative, and then I go back home and suuliga isku xiray, and then I was crying, and then waxaan fadhiyey right like windowga, maaragta, daaqada hoosteeda ahayd. So I don't know, I started just looking at the sky and I'm like, "Yeah Allah, you can do it, you can just give me a baby. Why ay siinayni? Waa siin kartaa. You did everything, like you created this whole, maaragtay, aadana dhan iyo adduunkana abuurtay, you can give me a baby." And I was like, "Please make this is my you know my last period ka dhig." And I had a period. That was another thing. As soon as I noqdo pharmacy, I was like, on my period, I was like, make this my last one because I don't want to do this. And then alhamdulillah, next month, before I even I didn't even had the chance in our pharmacy I was getting sick, and then I was like, I saw I did check my blood and I was pregnant. So alhamdulillah, that was ninka farmashiga hortiisa bilaabina ku ooyay.
Oh, I would too.
He was like, "Congratulations." Thank you.
I love that. U qurux badanta moment.
Yeah, wallahi, it's not caadi maahan.
Allahumma
And alhamdulillah, when ilmaha markaan cunugteeda dhalay, the first one, the first time hooyo aan noqday dhalatay, it's a moment aan weligay hilmaameynin because markaas saas la iigu keenay. Horta anoo iska cunugta cabaar igala maqnaay mugta, waa lasoo diyaarinaa, waa soo nadiifinaa waxaas.
Waa dhamaysa, I'm sure.
Ha, cunugteeda dhakhtarka wuxuu dhahaa loo keenay cunugteeda. Cunugtaa ii keenay, and the first thing oo dhacay waxay ahayd eye contact ani iyada. That's crazy because hadda le cunugta calool kasoo baxa doosh caloosh kusoo daaday, 10 bilood baa ku dhalay. Laakiin ani ayada eye contact yeelanay, like indhaha iska fiirinay. That's a moment ay hilmaami karin. Ayadana sidoo kaleeto aada mataqaanaa
Maasha Allah, maasha Allah, wax qurux badan waa your story about pregnancy iyo waxaa dhantahay u qurux badanta. Allahumma barik. Aan gabdhahaaga waxaa la tahay saaxiibo. Xaawa, siday u kala saartaa, like gabdhahaaga waxaa la tahay saaxiibo and then at the same time hooyaa tahay, marka se u kala saartaa relationshipka ayaga aad leedahay, midka saaxiibtinimada iyo midka waalidka, maaragtay, se u kala saartaan?
It is hard too. Way adagtay because sometimes ani especially ilmahayga waxaa jeclahay inaan isla ka kaftano. Aniga familkeena hooyaday basically aad iskula kaftanayo, mataqaanaa, friends camlaanahay. Marka I wanted to create that relationship, maaragtay, with them, inaa saaxiibana ahana, inaa hooyana hooyanimadana ay ii arkaan. So sometimes kaftankaa la tagaayo, they gonna say things that they shouldn't say. And then ma ku qayliyo ma you can inaa cunuga u abuurtid jabi haddana maku noqon kartid.
Ha ha isla markii, yes.
So waxaa ku dhahaa, "I'm your mom. This is something you can't say to me."
Exactly. So waxaa u sameysaa boundaries iyo rules iyo waxa lagu dhaqmaa u sameysaa. Waxaana dhici karo markaa saaxiibanahe, waxaana dhici karo markii aan nahe wiil iyo waalid. Balance fiican waayo. Like ma ku dhiirageli lahayd hooyooyinka Soomaaliya in horta hooyooyinkii qaar, like some waxay aaminsan yihiin cunuga hataa saaxiib la naqatid, Yani Basically, yeah, ma ku ixtiraamayaan.
Ku ixtiraamayaan.
Ma ku dhiirigelin lahayd hooyooyinka inay ilmahoodii saaxiibo la noqdaan aan?